Xaflad loo qabtay deegaanka Wadabariis oo maanta si rasmi ah uga mid noqday deegaanada hoos yimaada degmada Ballicabane ee gobolkaasi Hawd. Xafladaasi oo ka dhacday gudaha degmada Ballicabane, ha yeeshee deegaanka Wadabariis ayaa hore uga tirsanaa degmada Faraweyne. Odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanka Wadabariis oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wadatashi dheer kadib ay timid ka mid ahaanshaha degmada Ballicabane.
Degmada Ballicabane maanaan kala maqnayna, waanu isu maqnayn. Sidaasaan horta kugu soo biiray degmadayadii. Salaamu calaykum. Gobolkana, gobolka Hawdna dee waa gobolkanu wada hoostagaynaan iyo degmaduba.
Halkii aanu markii hore sidii aanu ahayn, haykalka yagii hore ee caadiga ahaa ayaa Alla soo celiyey. Jaarna waanu ahayn, sidii baanu ku nimid halkayagii, gurigayagii hooyeenu hore ku soo ababnay baanu nimid. Wax Ilaahay lagu mahadiyey weeye.
Haddaannu nahay ree Wadabariis, odayaasheedii matalayey, waxaannu go'aansanay inaannu ku soo biirno degmada Ballacabane oonu gobolka Hawd xoogay.
Odayaashii Wadabariis oo odayaal iyo guddi iyo dhallinyaraba leh, waxaannu la shiray oonu wada tashannay degmadayadii Ballacabane. Guddoomiyaheedii iyo odayaasheedii ayaannu wada tashannay. Taladii waxaannu isugu geynay inaannu degmo ballaadhan noqonno.
Sidoo kale iyaguna waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey odayaasha degmada Ballicabane.
Waxaa kaloonu salaamaynaanu soo dhowaynaynaa dadka naga maqnaa ee nagu soo biiray.
Annaga oo soo dhoweynay reer Wadabariis oo ahaa kolkii hore reer Farweyne oo u soo noqday Ballacabane yimid ayaan soo dhoweynaynaa.
Horta reer Wadabariis oo annagu haddaan nahay bahda caafimaadka ee degmada Ballicabane ee gobolka Hawd, waan idin soo dhoweynaynaa, laakiin horey baan idinla shaqaynaynay.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallada iska daba maayarka degmada Ballicabane Axmed Cabdilaahi iyo xildhibaan Cabdilaahi Case, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sida fiican ay degmada Ballicabane ugu soo biireen aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Anigoo ka hadlaya maamulkii degmada Ballicabane, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Kana heli doontaan waxaad xubna ku leeyihiin degmada, waa helaysaan, waanaan idin qodayn. Raggii guddida ahaa ee maamulka ahaa degmada Ballicabane ee la shaqaynayey iyo qoladii guddida ahayd ee ka shaqaynaysay Wadabariis ee sida fiican wada shaqaynay, aad iyo aad nimankaasoo halka fadhiyo oo ay ka mid yihiin daad iyo odayaasha kale ka soo jeeda, si fiican bay u shaqeeyeen. Ciidankiina waan geynaynaa insha Allahu tacaala, inaynu geyno weygana laga yaabaa. Saldhiggiina annagaa dhisayno, anaa dhagax dhigaya insha Allahu tacaala, anigoo ka mas-uula fadhisaafka gobolka Hawd uisaagmada anaa dhagax dhigaya.
Iyagoo ka duulaya oo taagan in ay ku biireen degmada Ballicabane ee ka tirsan gobolka Hawd. Haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ahna aan ahayna xildhibaanka ka soo baxay degmada Ballicabane, marka horeba xildhibaan baan idin wadahaa, imikana waan idin ahay. Wixii aan idin qaban karana insha Allahu tacaala waan idin qaban.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Ballicabane.